Beesha caalamka ayaa ka digaysa colaad hor leh oo markaasi kasoo ifbaxda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Haddaba wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kadib dagaal toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, maalmo kadib dagaalkaasi, ururada caalamiga iyo dowladaha Soomaaliya taageera ayaa war-saxaafad wadajir ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo oo ay weli ka muuqdaan raadadka ay reebeen colaadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay walaac xoogan ka muujinayaan in ciidamada amniga ay isku urursanayaan gobolka Gedo ee Jubbaland iyo isku dhicii 2dii bishan Maaj ka dhacay agagaarka Beled Xaawo, kuwaas oo sababay barakaca dadka rayidka ah iyo khasaarooyin kale. Waxaan si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay xakameeyaan ayna yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Gedo, ayna ka fogaadaan sidoo kale fal kasta oo kicin kara rabshado. Waxaan ogsoonnahay, baa layidhi, muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo uu dhex maro deegaan xuduudeed ay wadaagaan, halkaas oo ay ka wada dhexeeyaan haddana amni. Dhinacyada wadajirka usoo saaray war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxay qoraalkooda ku xuseen inay soo dhaweynayaan xiriirkii 5tii bishan Maaj dhex maray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana ku dhiirigelinaynaa, bay leeyihiin, madaxda inay sii wadaan daminta xiisadaha, iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga, sida ay madaxduba isku afgarteen. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay u arkaan wadahadalka dhex maray madaxda inuu yahay tallaabo lagama maarmaan ah, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu leeyahay in uu sii socdo xiriirka tooska ah ee dhex maraya Soomaaliya iyo Kenya. Saaxiibadu waxay urur goboleedka IGAD uga mahadcelinayaan xiriirka iyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee uu sameeyey, waxaana ku boorinaynaa in wadahadalkan uu sii socdo ilaa inta xal waara laga gaarayo, si muddo dheer loo helo xasilooni loona xaqiijiyo amniga gobolada xuduudaha ku yaala iyo kan Jubbaland. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan iskaashi iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland si loo sii ambaqaado, baa layidhi, dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay ku baaqayaan in shakhsi kasta ee lagu eedeeyey dembiyo ama xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka in lasoo xiro oo lala tiigsado sharciga, iyadoo la raacayo sarreynta sharciga. Waxaan hoosta ka xariiqeynaa in iskaashi buuxa iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay yihiin lagama maarmaan, loona baahan yahay in ay ku dhacaan si dhaqsi leh si loola dagaalamo Al-Shabaab, loona xaliyo arrimaha laysku hayo, loogana guul gaaro, baa layidhi, arrimaha kale ee hortabinta u leh qaranka, sida ka guulgaarista faa'iidooyinka laga helayo cafinta diimaha iyo qabashada doorashooyin qaran oo waqtigooda ku qabsooma. Saaxiibada Soomaaliya ee wadajirka usoo saaray war-saxaafadeedkan ayaa kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo, dowladaha Denmark, Itoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Midowga Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.